Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soo dhowaada asxaabta sharafta leh, gaar ahaan jamaahiirta Nabadii Nolol, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey aad u kacsaneed ilaa iyo maanta. Warbixintii ugu dambeysay ee naga soo gaartay halkaa ayaa sheegaysa in madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya lagu kala cararay. Waxay xoguhu sheegayaan in Xasan Garguurta iyo Mahad Salaad ay ku sigteen in ay gacan isula tagaan kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay. Khilaafka Mahad Salaad iyo Xasan Garguurta ayaa ahaa mid dhowaanahanba socday, oo sida aad wararkeena hore ku maqasheen in Xasan Garguurta uu ka fikirayo beddelka Mahad Salaad, sidoo kalena codsi u dirsaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu hay-adda nabad sugidda dib ugula wareego, maadaama Mahad Salaad uu ceeb iyo fashil amni dhex fadhiisiyey Xasan Garguurte. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa iska diiday dalabkaasi. Taa beddelkeedana waxa uu ka howlan yahay maxkamadeynta eedeysane Maxamed Xuseen Roble oo ku eedeysan falal dembiyeedyo kala duwan, balse ay ugu waaweyn yihiin dilkii Ikraan Tahliil Faarax, shirqolkii Brofesor Cabdiwahaab ee Kenya iyo shirqolkii Fahad Yaasiin ee dalka Jabuuti. Haddii aan dib ugu soo laabano dagaalka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo ayaga hadda qarka u saaran inay gacan isula tagaan, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in kaadiriinta waaweyn ee Damuljadiid iyo Daljir ay ku baxeen dhexdhexaadinta labada nin. Haddii Mahad Salaad xilka NISA laga eriyo, waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba saaxadda siyaasadda isaga huleela, maadaama xilkii xildhibaannimo uu ku dhuman lahaana uu ku waayay qabashada xilka NISA. Wuxuu sidoo kale waayay kalsoonidii dadka qabyaalada ku taageeri jiray oo uu taleefanada ka dansaday markii xilka NISA loo magacaabay. Wuxuu sidoo kale lumiyey saameyntii baraha bulshada uu ku lahaa oo ahayd halka keliya uu sida ba'an ugu dagaalami jiray qabyaaladii colaadahan uu aad ugu karkarin jiray. Wuxuu lumiyey kalsoonida dadkii baraha bulshada kala socon jiray markii uu hawada ka saaray ciwaankiisa kadib markii loo magacaabay xilka NISA. Wuxuu sidoo kale lumiyey xubinnimadii kooxdii uu ka tirsanaa ee Damuljadiid, mana jirto koox siyaasadeed uu kalsooni kale ka heli doono. Markuu meel cidlaha ku soo dhaco ayaa waxaa sugaysa maxkamadeynta Fahad Yaasiin oo asaga hore u sheegay in maxkamadeyntiisu uga baaqsan jiray xasaanadda xildhibaannimo ee uu ku gamban jiray. Haddase waa shacab sacbooley ah oo aan haysan garab siyaasadeed uu ku tiirsan yahay, wuxuuna si fudud u horgeyn karaa maxkamad sharci ah si loogu ciqaabo falalkii wuxuushnimada ahaa ee uu dalka iyo dadkaba kula dhaqaaqay. Xasan Sheekh ayaa wacad ku maray in Mahad Salaad uu xilka NISA ka eryi doono. Markii uu Fahad Yaasiin diiday ayaa haddana Xasan Garguurti waxa uu xiriir la sameeyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla, sidoo kalena uu dhowaan dib ugu soo celiyey darajooyinkii ciidan ee uu horey uga qaaday madaxweyne Farmaajo markii uu ku helay falal liddi ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa markii uu ka war helay in xilka laga qaadayo ku hanjabay inuu dumin doono dowladda, sidoo kalena ku faanay inuu yahay nin u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Ceer. Wuxuuna hadalkiisa sii daba dhigay in tolkiisa ay ahaayeen kuwii dib xukunka ugu soo celiyey Xasan Garguurte, haddana ay awood u leeyihiin inay shacabka dhigaan. Waxaase xusid mudan in Mahad Salaad tolkiisoo dhan, xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin ilaa iyo musharaxiintii tartamaysay ay taageeradooda isugu geeyeen siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse teendhada Afisyooni kala hoyda 14 cod lagu daray codkiisa kuna haray wareeggii koowaad ee doorashada. Lama hayo wax caddeen ah oo muujinaya sheegashada Mahad Salaad ee ah in tolkiisa uu xukunka dib ugu soo celiyey Xasan Garguurte. Markii xaalku uu halkaa marayo ayaa Xasan Sheekh waxa uu Mahad Salaad ku wargeliyey inuu madaxtooyada isaga baxo ilaa amar dambena uusan cagtiisa soo dhigi karin. Mahad Salaad ayaa u hoggaansamay amarka Garguurte, waxa uuna orod uga baxay Villa Soomaaliya, wuxuuna galay xarunta Habar Khadiijo oo ah halka ay degan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Mahad Salaad laga eriyey madaxtooyada, haddana uu ku sugan yahay xarunta Habar Khadiijo. Kala shakiga iyo khilaafka raggan Damuljadiid ka wada tirsan ayaa yimid kadib markii laga war helay in Mahad Salaad uu madaxtooyada si dhuumaaleysi ah ku geliyey rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qorshahoodu yahay in ay falal ismidaamin ah ka geystaan xarunta madaxtooyada oo ah halka ay degan yihiin madaxda ugu sarraysa dalka. Xogtaas ayaa waxaa Villa Soomaaliya u gudbiyey madaxda caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Isla markii xogtaasi la helay, dhammaan madaxda ugu sarraysa waxaa lagu amray inay isaga baxaan madaxtooyada si baaris guud loogu sameeyo, waxaana madaxtooyada soo buuxdhaafiyey ciidamo shisheeye oo caddaan ah, kuwaasoo wata eeyo fara badan iyo qalabka wax lagu baaro. Waxaana howlgalkaasi lagu qabtay dhowr ruux oo madaxtooyada ku sugnaa, ayagoo aan wax shaqaa ku lahayn amaba aan ka diiwaan gashnayn shaqaalaha ka tirsan madaxtooyada. Xilliga baarista ay ka socotay madaxtooyada, Xasan Sheekh waxa uu u duulay Garoowe, halka Xamsena u duulay Beledweyn. Safaradaas oo ah kuwa aan hadaf lahayn, balse keliya lagu doonayay inta baarista madaxtooyada ay socoto meel ay kusii sugaan. Wixii warar ah ee kusoo kordha dagaalka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii uu Alle idmo.
Kulamo gaargaar oo xasaasiya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo looga hadlayay arrimo kala duwan. Kulamadan ayaa waxaa ka mid a kuwa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin uqaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku booqanaya hoygiisa madaxweyne Farmaajo, Iyadoona xaaladda guud ee dalka ee gurmudka abaaraha ay kala hadlayeen inta badan intii uu soconayay kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin kala duwan oo horey mucaarad ugu ahaa, islamarkaana haatan madaxweynaha ugu tagay inay cafis weydiistaan, kuwaasi oo shantii sane ee lasoo dhaafay dhaliili jiray dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa xalay ilaa iyo maanta kusii qulqulaya hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka codsadeen madaxweynihii hore ee dalka inuu ka qayb qaato dadaalada lagu gurmanayo dadku ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha dalka, uuna tago gobolkaasi, maadaama intii uu xukunka dalka joogay aysan marnaba suurtagelin inuu halkaasi gaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey kana aqbalay soo jeedinta odayaasha ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku gaari doono gobolka Gedo, islamarkaana kaalin wanaagsan uu ka qaadan doono gurmadka dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka mid ah gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa kooxda la shaqeysa waxa uu ku amray in lacag dhan $1 milyan loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana qayb ay ka noqdaan gurmudka abaaraha. Wuxuuna ku amray Madaxweyne Farmaajo kooxdiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay diyaariyaan safar uu ku tegi doono magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, islamarkaana intuu halkaasi ku sugan yahay ay macquul tahay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo uu socdaal ku maro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu soo indhaindheeyo xaaladaha rasmiga ee ka jira gobolkaasi. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka ayaa haatan si rasmi uga bilaabatay deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi, waxaana laga dareemayaa guud ahaan gobolka Gedo soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka. Odayaasha madaxweynaha la kulmay islamarkaana xalay ilaa iyo maanta kusii qulqulaya gurigiisa ayaana amray in la diyaariyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo oo madaxweynihii hore ee dalka loogu sameynayo gobolkaasi Gedo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo uu ku boorinayo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo uu ku doonayay in odayaasha uu ku dhiirageliyo in si rasmi ah uga qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoona wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka dalbaday odayaasha dhaqanka in kaalintooda ay muuqato, islamarkaana dagaalka dowladda Soomaaliya cilaamisay door wanaagsan ay ka qaataan, lafdhabarna odayaasha dhaqanka ay u yihiin dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo 30kii sano ee dalka burburka uu ku jiray kaalin muuqata ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska dalka, islamarkaana mar weliba oo ay dhibaato timaado aan laga maarmi karin doorka odayaasha dhaqanka, loona baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay ka dhidhiyaan dilalka Al-Shabaab ay ku hayaan odayaasha dhaqanka. Wuxuuna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya markiisii ugu horeysay shaaciyey in odayaasha dhaqanka ee rasmiga ay kooxda Al-Shabaab ka dileen 29 ka mid ah, kuwaas oo tiradoodu ay ahayd 135. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhammaan dil ugu xukuman yihiin odayaasha dhaqanka, isagoona ka dalbaday in si toos ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan heshiis xilligan lala gelayn kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in laiska dhiciyo oo loo midoobo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in dowladda ay muhiimad gaara siinayso amniga guud ee dalka, sidaasi darteedana loo baahan yahay in si dhaba loogu wada istaago sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.